Waa fariin muhiim oo kaaga timaaday xaramka barakaysan oo aad waalidkaa ugu samafalayso. Haddaba haddii aad u baahan tahay in waalidkaaga oo daa ama geeriyooday lagaaga cimreeyo cimro dhammaystiran oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii wadata oo duuban oo muuqaal ah, iyadoo cimradii ay kumanaanka dollar kaaga bixi lahayd lagugu qabanayo qiimo jaban oo raqiis ah. Waxaana arrinkan ku qabanaysaa xamlada Birrul Waalideyn ee xajka iyo cimrada. Waxaana xaramka barakaysan xamlada u fadhiya Sheekh Cumar Asxaabi oo ah dadkii ugu horreeyey ee bilaabay in waalidka laga cimreeyo. Waa kan Sheekh Cumar Asxaabi oo faahfaahin kooban kaa siinaya cimrada iyo xajka iyo si ay xamladu ugu adeegto dadka ka soo dalbaday in waalidkood loo xajiyo ama sidoo kale loo cimreeyo.
Marka cid kasta oo jecel inay waalidkood u samafasho oo adduunyada ka tegey, maalinkaa maanta waxaannu diyaar u nahay cumradii oo duuban inaan u soo dirro. Marka insha Allahu tacala cumradii adduunka dhowrka kunee doolar lagaga imanayey, annagu waxaan ugu soo khulaasaynaynaa oo nugu soo dhammaystiraynaa oonu hawshaa ugu qabanaynaa $300 haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka cid kastoo arrintaa diyaar u ah, waxaanu diyaar ula nahay inay nagala soo xidhaan lambarada xagga hoose ku qoran insha Allahu tacaala. Qof kasta oo magaranaysaa daawado maqdacana waxaan ka codsanayaa si qof baariya oo doonaya waalidkii inuu wax ka dabageeyo meel uu mariyana waaye uu noola soo xidhiidho awgeed inaad u sheergalayso. Qof kastoo sheerkalay dembigiisa Allah ha dhaafo, mustaqbalkiisa adduunyada kiisa aakhirabana Allah ha wanaajiyo, baytulcatiiqna Allah ku macsuum.
Haddaba haddii aad u baahan tahay in waalidka lagaaga cimreeyo, kala xidhiir lambarada shaashada ku qoran.